Halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Dhahar. Waa dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo kulliba waa joogaan. Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayagu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland haddeer ka dhalatay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha loogu doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda wasiirada cusub. Intaa waa soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa colaadda degmada Ceerigaabo waagii dhoweyd ka dhacday. Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii ereyadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelya arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana degaankoodii dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkaan ka hadlaynaa kaa weeye. Guud ahaan nabadgelyaan ka hadlaynaa oo ku baaqaynaa iyo dadku inay wada noolaadaanin oo sidii hore oo nabadda loogu wada noolaa loogu wada noolaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.